Adigoo kaar bangi haysanin, kaala iibso UC, weliba adigoo jeebkaaga lacag aysan ka bixin. Wasalaaman tihiin Team Shido. Maanta waxaan ku balansanaya inaan iibsano UC, weliba anagoona kaar bangi adeegsanin. Waxaan ku dhufanaa meesha ku qoran tahay $29. Saa ujeedin, aniga hadda ma isticmaalayo kaar bangi ee waxaan isticmaalayaa Google Play Balance. Marka sida loo sameeyo Google Play Balance iyo qaabka lacagta loo helaba muuqaalkan ayaa ku ogaa doontaa. Fadlan hadda nagu cusubtahay, subscribe iyo like hanaga ilaawin, muuqaalkan na sii share garee, gaarsii asxaabtaada aanan ogeyn faa'iidadan, xaasis ha noqonin. Hadda moobilka marka aan soo gedino, marka hore waxaan gali doonaa akoonkeyga, waxaan niitusi doonaa aniga qaabka lacagta aan u qaato. Hadda aniga markaa soo galo akoonkeyga, waxaad ka arkaysaa application lacag lagu gadanayo. Marka hadda waxaan tegaynaa meesha aan ka qaato rewardska, waxaana kasii galaynaa meeshan ay ku qoran tahay Play Points. Kadibna wuxuuna keenayaa meeshan. Saddex step ayaa noogu muuqdo. Aan ku hormarno qaybta earning. Earning waxaa waaye application ayaa meesha lagu soo dhigayaa. Markaas applicationka aad la degtid, waxaad heli doontaa points. Aan usoo gudubno qaybta use. Qaybtan use waxaa loogu talagalay inaad ku isticmaasho pointska lagu siiyo. Pointska lagu siiyo waxaad ku gadan kartaa application ama waxaa u bedeli kartaa USD dollar, si markaas aa ugu iibsatid UC ama coins. Marka su-aasha taagana waxay tahay, sidee loo sameeyaa Google Play Points? Marka hore waxaa soo degsanaysaa VPN, waxaadna saara doontaa wadanka USA. Intaadan Play Storeka galin koodii, waxaad soo galaysaa settingka. Kadib waxaa kasii tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay apps. Markaad dhexgashid apps, waxaad meesha searching ku qoraysaa Play Store. Marka kuu soo baxa Play Storeka, waa dhexgalaysaa. Kadibna waxaa kasii tegaysaa meesha ay ku qoran tahay storage. Storage markaad dhexgashid, waxaad taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay clear cache. Kadibna waa kasoo laabanaysaa, waxaana taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay force stop. Kadibna dhexda ayaa ugu bixaysaa. Adigoo VPN ka kuu daaran yahay ama kuu daarnaaba ayaa waxaa dhexgalaysaa Play Storeka. Kadibna waxaa arkaysaa Play Storekaaga oo isbedelay. Kadib calaaduul waxaa taaban doontaa profilekaaga. Kadibna waxaa taaban doontaa meeshan ay ku qoran tahay Play Points. Haddana waa joognaa meesha u baahnayn, meeshaasoo ah Google Play Points. Waxaana calaaduul taaban doontaa meesha ay ku qoran tahay join for free. Kadibna saddexdan option ayuu kusoo saari doonaa. Horta aniga ka Soomaali ahaan ma heli karno redeem card haddaa Soomaali joogno, laakiinse waxyaabo aan heli karno waxaa waa PayPal iyo banki card. Aniga akoonkeyga PayPal ay ugu xiran. PayPalkeyga haddaa inta ku xiran lahayn, akoon kale ku xiran yahay. Haddii aa u baahan tihiinna PayPal qaabka loo sameeyo, insha Allah videogan video xiga ayaan kusoo sameyn doonaa. Haddii aa u baahan tahay UC raqiis ah, fadlan igala soo xiriir lambarka comment ugu horeeya saaran.